Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anaga waan fiicannahay, Ilaah mahadda iska leh. Asxaabtayda qaaliga, waxaa inoo wadaa maanta keeg in badan ay iga soo codsateen, noo soo geli keega adigoo decoration gareynaysid. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa keeg pineapple cake. Insha Allah, markii aan sameysanay sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Waxaa u mahad celinayaa walaalaha qaaliga ah ee iiga imaadeen channelka Abaya Fartuun Happy Family. Soo dhawaada idin leeyahay, channelka waa channelkiina. Waa u mahad celinaya qof walba oo channelkayga subscribe saara. Aada umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, jasaakum Allahu khayran. Haddii channelka subscribe oo kuweyn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid, gambaleelkana oon ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheeda insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxyaabaha aan keegeena ka sameysanayno insha Allah waxyaabo fudud, si fudud ayaana idinku tusi doonaa insha Allah sameyskiisa. Halkan waxaan ku haystaa afar xabo ukun ah. Ukunta waan ku wada darsanaya, laakiin ukunta markaa aad sameysanaysid waxaa muhiim ah ukunta inaad meel ku shubtaa, kadibna aad kusii shubtaa weelka. Haddaa dhahdid ukunta iyadoo sida meesha kusii riridaya, waxaa dhici karto mid haleysan inay ku jirto ee taas khasaaro kuu keento. Waxaan ku darsaday hal bakeeri oo sokor ah, kadibna waa isku qasi doonaa insha Allah ilaa ay ka noqoto kariim cad. Sokorta iyo ukunta ilaa isaga baaba'do waan qasayaa ugu yaraan 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, waxay ku xiran tahay hadba mashiinkaada xoogiisa ayay ku xiran tahay ama waadkiisa. Waa ujeedaan kariim cad ee noqotay, sokortii ukuntii oo keliya waaye. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah bakeeri haafkiisa oo caano ah iyo bakeeri haafkiisa saliid ah ayaa ku darsanaya insha Allah. Waan isku sii qasaya walaalahayga qaaliga. Waxaa kaleeto ku darsanaya vanilla flavour ah iyo waxyaris cusbo ah, maadaama uunan lahayn butter, waxaa fiican waxyar cusbo ah oo taste siinaysa aa ku darsatid. Waa isku qasi doonaa insha Allah ugu yaraan 30 second oo hal daqiiqa waxaana dhameyna isku soo qasay. Kadibna waxaan qasan doonaa insha Allah, waxaan diyaarsanayaa burkii. Waxaan soo qaadanayaa hal bakeeri oo bur ah iyo waxaan ku darsan doonaa insha Allah laba qaando oo waranga ah. Waa caaga custardka, laakiin anigaa ku shubtay warangada. Waxaa isticmaalaya baking powder, waa 10 gram ama qaandada cuntada oo lagu cuno oo saa-id aana u buuxin. Hore ayaa ku sheega umaleynaa, qaandada markay buuxdo waa 15 gram. Qaandada oo saa-id u buuxin oo markaa soo beeqso kusoo shubtay caaga, wax yar aa dhagdhag siisay, 10 gram ay noqonaysaa. Waan sieve garaynaya ama waan shaqshaqaya walaalahayga qaaliga ah. Burkii iyo bakinkii iyo warangadii ayaan isku soo qasaya insha Allah. Waxaan iskula qasi doonaa miiko burka, waxyar waxyara u qasaya insha Allah. Waxaan isticmaali doonaa one direction ama hal dhinacaan ka wadaya. Haddaa dhahda intaan kasoo Qasa, intaan ka qasaa, sida ugaali camal ama mushaariye camal, keegaas wuxuu kaa noqonaya keeg hadhow dhexda dulduleelka leh. Laakiin haddii aad keega qasaysid, waa inaa hal dhinac oo keliya aa ka wadaa qasista oo halkaas dhinac aad ku dhameysaa. Markaa qasaysidna waa inaa qastaa kor ilaa hoos, oo miikaha kor ku qastaa ilaa hoos aa geysaa. Haddii aad isdhehaysid saan wuu kaaga kuskuusa kaa yeelanaya, mashiinka waa ku qasan kartaa isagoo gaabsan speedkiisa. Waa ujeedaan, maasha Allah, keega aada u jilicsan yahay. Keeg markuu jilicsan yahay oo keeg jilicsan kaaga soo baxaya. Waxaan soo qaatay baaquuligii. Waxaan isticmaalaya insha Allah warqada baking paper ayaa rabaa dhexda inaan ka gelsho warqada. Marka sidee round uga dhigi karaa warqada? Sidaas usoo laalaabay, dhag, maqasaa ku jaray. Waa ujeedaan, roundkaasi kusoo baxaysaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, hadda waxaan rabaa inaan weelka soo marsiiyo butter ama Prestige aan soo marina weelka si uuna ugu dhegin. Saasa butterka u marinaya, bur ma mari doono, butter keligiisa marinaya. Dhexdana waxaan ka saaraya xanshida. Ujeeda, xanshida roundkaas ayay iigu soo baxday markaas sidaas aa u jartay. Kadibna burka ayaan kusoo shuban doonaa insha Allah. Foornada waxaan ka dhigayaa 180, waxaana ka shidayaa hoos oo keliya, kor dhan kama shidaayo, hoos bis. Saas leba ku bislaanaysaabo because kuleelkaas ayay korka gaaraysaa. Keegii diyaar waaye, waa kasoo bixiyey foornada. Dhag, waxaan soo saartay birtaas shabaqa ah.
Waxaan rabaa inuu dhaqso dhaqso iyo qaboobo. Xaanshida ka fiiqayaa. Maasha Allah, ujeedaan, soft, jileec, color qurux badan ayuu iigu soo baxay. Halahan wuu kasii weynaa lahay keega, laakiin korontada iga tagtay, haddana iisoo laabatay, sidaas ayuu keega waxyar oo u yaraaday. Halkan waxaa ku haystaa whipping cream, waa Forest Feeling la dhahaa. Whipping creamkan waxaa ku qasan kartaa biyo oo keliya. Whipping creamkan gabdho badan oo isticmaaleen oo hadda ka hor iga qaateen aad bay uga heleen. Asxaabteyda qaaliga ah, qofkii u baahan whipping creamkan waan hayaa, waa ila soo xiriiri karaa. Wax kasteeta way ku jiraan. Wuxuu kaaga baahan yahay biyo oo keliya inaad ku qastid. Hal koob ayaana kuugu filnaanaysa halkii keek, maasha Allah. Mana kaa halaabayo oo midka qoyan markaa furtid oo fridge gelisid, after 3 days wuu halaabaa, laakiin midkaan makaa halaabayo. Halkii koob waxaa ku darsada bakeeri halfkiisa biyo ah iyo waxyar vanilla ah. Any flavor haysataa ku darsan kartaa, cananaas, orange, strawberry, noocaa haysatay ayaa ku darsan kartaa flavorka. Aniga hadda vanilla isticmaala, maadaama uu keega uu cananaas ku sameyn rabo. Asxaabteeda qaaliga ah, qofkii raba creamka lambarkeyga hoosan kusoo qoraya, insha Allah. Qofkii haya wuu hayaa, whipping creamkaas wuu yaalaa, wuu soo dalban karaa, insha Allah, waa heli kartaan. Iyo waxyaabaha kaleeto oo keega lagu sameeyo dhan qofkii u baahan wuu heli karaa, asxaabteeda qaaliga ah, sida coconutka, sprinkleska, insha Allah, iyo whipping creamka intaba waa heli kartaa. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Waa isku qasaa, insha Allah, whipping creamkii. Markaa whipping creamkii aan diyaarsaday, halkaas waxaa ii yaalay cananaas. Cananaaskii waxaan rabaa inaan syrupkiisa ama biyihiisa aan keega u isticmaalo. Cananaaskan waan jarjaraa, keegan sarsaara, insha Allah. Hadda keegaan jarjaraya oo round roundkii aan u jarjaraa. Saddex qaybood ayaan ka dhigaa, saddex xabo ayaan ka dhigayaa, laba qaybood oo noqonaya saddexda xabo, insha Allah. Oo ujeedaan, aada u jilicsan yahay. Cananaaskiina sidaas yaryarka ayaa usoo jarjartay, waan saarsaari doonaa, insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarsaday weelkii caagkii, cafwan, meeshii aan saara lahay weelkii caagii aan dhahay, cafwan, hafasho hadal kuma jiro. Waxaan meesha soo marinaa waxyar whipping cream ah. Waxaan saarayaa keegii, kadibna cananaaskii biyihiisii ayaan sidaas ugu shushubay, kadibna waxaan marinayaa creamkii, haddana waxaan sarsaarayaa cananaaskii. Qasab ma ahan inaan cananaas aa u isticmaashid oo keliya, any fruit aa haysatay aa u isticmaali kartaa, strawberry u isticmaali kartaa. Sidaas haddana usoo saaray kii labaad, isla sidii ayaa haddana waxaan u marinayaa cananaaskii, ugu shushubaa biyihiisii, kadibna waxaan marinayaa whipping creamkii. Kii kaleeta ayaa haddana saaray. Maasha Allah, waa diyaar. Marka, maasha Allah, hadda sida whipping creamka marinaya, kadibna waa ku wareejinaya, insha Allah. Sidaasaa u marinaya, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa keek fudud, 1 2 3 ah, maasha Allah. Casriyaa ka dhigan kartaa marka hadday kuu imaaneyso, maasha Allah. In badanaa laga soo codsaday keeg adigoo sameyneysid. Waxaan soo qaaday geedka zigzagga leh, qaybta waaweynka ah ayaa saas ugu wareejinaya oo ujeedaan, maasha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanaya tiish, waan tirtirayaa, waxyar fridgeka sii gelinayaa ilaa aan ka diyaarsanayo whipping creamka kaleeto ee bacda aan ku decoration gareynayo. Bacdan kusii shubana, insha Allah. Bacda diyaaray tahay, bac horaan u isticmaala waaye. Aniga bacdana isticmaalaa oo caadi yararka ah, oo laakiin waxaan sameeyaa bacda ma tuuro ilaa ay tuuri dhahdo, ma tuuro bacda, waa dhaqdaa, meelaa dhigaa, hadhow haddana waa isticmaali karaa, maasha Allah. Sidaas ugu decoration gareynaya fudud, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaan si fudud idii tusay. Waxaan soo qaatay cherry oo midka gaduudka ah, cherrygaasaa sidaas u saarsaaranaya, maasha Allah. Cananaaskiin meeshaasa ka saaray, dhexdana waxyar sprinkle uga shubay, kadibna waxaan fridgeka gelinayaa. After 2 hours waan kasoo bixinayaa, maasha Allah. Hadda miiska waxaan geeyey oo fadhiga, maasha Allah, waa la jarjari rabaa hadda, kawaankuuba saaran yahay, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad si fiican uga hesheen keegeeni quruxda badan, sida fudud aa idinku tusay, maasha Allah. Codsigiina waxaan rajeynaya inaan soo fuliyey. Commentiyo badan waa jiraan, waxyaaba layga soo codsada, insha Allah waan soo badinayaa, insha Allah. Codsiyadiina waxaan wax ku ahay waa adinka, insha Allah. Waxaan rajeynaya maanta meesha aan taaganahay meel ka sareyso, insha Allah, in aad igaarsii doontaan, walaalahayga qaaliga. Waan idiin mahad celin.
Waxaan idinka codsanaa videoga hadduu idiin soo dhaco inaad sii daawataan, like-tana aad ii saartaan insha Allah. Fikradihiina inaa hoos iigu reebtaan commentiga, waa dhiirigelin. Aadaan umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, jasaakum Allahu khayran. Inta channelkan aad kusoo biirtayne waan kaaga mahad celinayaa, jasaakum Allahu khayran aan ku dhahayaa. Soo dhawow walaalahayga qaaliga ah. Hadduu channelka subscribe ku aheyn, subscribe-ka dhag ku sii, gambaleelkan on ka dhigo, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheena. Maasha Allah, keega sidaas kusoo baxay quruxda badan. Asxaabteeda qaaliga ah, intaa ku kulmi doono fiidiyogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tagayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.